Tan iyo markii xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya uu la wareegay xilka xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu bilaash ka dhigay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, isaga oona ka mid ahaayeen ballanqaadyadii uu qaaday kii ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland, isaga oona ballanqaadkaasi u fuliyey bulshada reer Somaliland, ayna noqotay mid qancisa islamarkaasina ay ku qancaan dadweynaha. Waxaa sidoo kalena ay fursad u noqotay cid kasta oo aan awoodeyn inay dhigato amaba iska bixiso fiida dugsiyada hoose dhexe. Waxaana maanta aanu u kurgalnay islamarkaasina aanu eegnay habsami u socodka waxbarasho ee dugsiyadaasi, iyadoona ay nooga warbixiyeen maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada, waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi.
Badan ayaa u dhexeeya faraqaasoo ah ardayda berigii hore waxa laga qaadi jiray fee, intii kabacdina ay waa laga daayey ardaydii. Kolkaa waxa weeyaan arrimo bulshadabaad aad ka arkaysaa sida yani waxte arday badan oo kolkii hore duruuf ahaan uga baxaysay dee dhaqaalaha yare laga qaadayey, markii laga daayey waxa weeyaan bixitaankii ardaydu aad bay waxa weeyaan u yaraatay. Kolkaas halkaasaa bixitaanka inta soo galaysay intii soo galaysay baa ka badan intii baxaysayna mar haddii ay yaraatay dhaqaalaha awgeed.
La qaadi jiray lacagta fiidii hore laga qaadi jiray, ardada dhib weyn baa kala kulmi jiray, waayo lacag baa la qaadi jiray. Lacagtaana dadku inta badan dad iska danyaray u badan yihiin dadka gobolka noole. Kolkaa dhib weyn baa nagala kulmi jirtay. Qaar baa iskaga tegi jiray, qaar baa magaranaysaa kolkay lacagta helaanna iskuulka iman jiray, kolkay lacagta waayaanna isaga bixi jiray. Iminka alxamdulilah, annagu lafteedu dee waad garanaysaa in lacag meel lagu urursanayo. Ardayda waan badsan jirnay kolkaan lacagta qaadi jiray oo galaas 70 iyo 80 iyo galaas keliya u dhigi jiray. Iminka markii bilaash laga dhigay, ardayda tayadeedu way fiicnaatay. Galaaska 35 arday yaa ugu badnaan, galaaska ugu badani waa 40 arday. Berigii hore 80 iyo 100 iyo baan u dhigi jirnay.
Oo dhinaca kale sida ay u maareysay isla markaasina ay xukuumaddu u dabirtay baahiyaadka kala duwanaa ee dugsiyadaasi, sida miishaarka macallimiinta, sidoo kale baahiyaadka guud ee dugsiyada, ayaa waxa aanu iyagna warbixino ka helnay macallimiinta wax ka dhigay dugsiyadaasi oo iyaguna tilmaamay.
Laakiin xagga macalimiin ahaan markaan ka hadlo, macalinka dugsiga hoose dhexe ee dhiga gobolkan Awdal waa mid dulman, aad buu dulman yahay. Sababtaas mushaharka uu qaataa ee macallinkii qaadan leeyahay gebigiisu waa $90. $90na macallin soo shaqo tegay oo xaas leh oo carruur sugayso oo guri kara agala oo caafimaad laga doonayo oo ubadkiisa iskuula dhigtaan maaha wax kafiin karaa. Runtii aan waxaan qabataa macallimiintu way ku dulman tahay, aadna waan ugu dulmannahay, aadna xukuumadda waan ugu dirinaba.
In hoos dhaco ka yimid xagga waxbarashada oo ah dee macallimiintii oo laba meelood wax ka yar qaadin jirtay, laba meelood wax ka yar eegi jirtay, inay hal meel kolkay ku hadhay ama moralku yar xun yahayna waa dhacday. Laakiin berigii hore kolkuu macallinku 500 qaadanayay waxay ahayd ee uu halka kalena 100 ka qaato, iskuma bays garaysna. Maanta macallinku $90 buu qaataa, laakiin maalinkii ma ahayn 90. Hadday xataa noqoto 90 kana, sicir bararka ayaa ka duwanaa sida oo maalin marka 10 kordho sicir bararkuna wuu tallaabsadaa. Saa laadigeed isma leeka macallinku wuxuu markaa hore qaadan jiray imika markuu hore qaadan jiray isma leeka, waxaa ka badin markaa hore.
Isku soo wada xoriyo, marka la eego dhinaca waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama ayaa iyadu haatan ah mid aad u wanaagsan, balse dhinaca kale marka la eego macallimiinta waxbarta ardayda ayaasan iyagu haysan wax dhiirigeliya, isla markaasina aan ku qanacsanayn shaqada ay haatan hayaan. Waxaa laga dhur sugayaa inay wax ka qabato wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyada oona ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ka mid ahayd wasaaradihii guddida dabagalka iyo hanti dhowrka golaha wakiilada Somaliland ay ku soo saareen in ay sameeyeen musuq maasuq. Hase ahaatee waxaa looga fadhiyaa wasaaradda waxbarashada Somaliland in ay wax ka qabato baahiyaadka kala duwan ee ka jira dugsiyada ay xukuumaddu ka dhigtay bilaash. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.